Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan. Intii xanuunsanaysa Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf iyo caafimaad labadaba ha siiyo. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah ha u siyaasho. Intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo, riyaadu min riyaad aljanna Allah ha uga dhigo. Annaga Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Saaka waxaa noo wada, hadduu Rabbi qadaro, laba qiso oo yacni fadliga sadaqadu ay leedahay iyo weyninka ay leedahay ka sheekeynaysaa noo wadaa, insha Allah, hadduu Rabbi qadaro. Labadaa qiso markaan maaragtay noo dhameeyo, hadduu Alla idmo, gabar comment iisoo qortay oo isoo weydiiday inay ganacsi yar leedahay, ganacsiga yarkaana uu dhibay, ayaan iyadana waxaan dhihi kara dhahaya, insha Allah, hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu qadaro. Soo dhawaada. Runtii inaan sadaqada ka hadlo waxa igu sii dhiirigeliyay waxay tahay gabadha maalin oo idiin sheegayay oo maaragtay Yamanta ahayd ayaa mar kale runtii comment aada u dheer iyo weliba clip yar oo iisoo duubtay isu soo kay dartay. Runtii dee waxawaaye qofkii wax sadaqeysanaya lambarkeeda meeshaan dhigayaa, wuu wici karaa, macnaha WhatsApp intuu gashtuu ka wici karaa, wuuna ku sadaqeysan karaa. Waa dad baahan oo rafaad iyo baahi sheegtay. Si kaloo anigu kuusoo gudbi maba garanayo. Way jirtaa gabadh asxaabteeda kamid runtii oon la wadaagay, aana u diray oo tiri iisoo dir lambarkeeda iyo magaceeda labadaba aan u diray. Maasha Allah, qofkii Ilaahay wax siiyey ama qofkii maanta sadaqa baxsanaya ama maanta wixii Ilaahay ku siiyey oo gurigaaga ka bisil, haddaa ogtahay inuu qof gaajo u dhimanayo, yacni yaraan ma gasho, wax alla wixii haysto $5 baalaha ka dhige, inaadan kala baqiilin ayaan maaragtay kugu dhiirigelinayaa. Sadaqaduna waa tii wadii geeri furatad maqashay, nabiguna uu yiri sal Alla alayhi wasalam: "Daawo mardaakum bisadaqa", xanuunkiina ama mariidkiina ku daweeyey sadaqada. Saas awgeeda Ilaahay adduunkan waa isku imtixaamay, waa laisku imtixaamayaa. Adiga haddii caafimaad lagu siiyo, qof baan caafimaad haysan, inaad kala fiican tahan maahan, ee waa in maaragtay aad ogaato in Ilaahay adiga nimco ku siiyey, qofkaas nimcada ay ka maqan tahay. Haddii maanta Ilaahay irsaaq ku siiyey, Ilaahay wax ku siiyey, qof inuu gaajo sariirtar kale ka celayahayna ay taagan tahay, dee Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay maaragtay gacantiisuna way weyn tahay, Ilaahay agtiisana wax walbaa waa yaalaan. Addoon walbo Ilaahay uu abuurtana Allah subxaana watacaala wuu ku warhayaa, xaaladdu ku sugan yahana wuu ogyahay. Adiga inuu markaa maaragtay waxaa cunto ku siiyo, ayagana uu macnaha waxba uusa siinin, cadaalad darro maahan, laakiin waa cadaaladda alloo adigaa lagugu imtixaanayaa. Kuwa agdhow ka agdhow la jooga maanta wax haysta ayaa lagu imtixaanaya, imtixaan waaye. Adduunkuna sideeda dhanba waxa waaye asijnul mu'min wa jannatul kaafir waaye. Adduunyada ujeedaan waa noocaas. Marka warkiyaa idinku daalinin, insha Allah, qofkii raba inuu maaragtay wax baxsado ama wax ku sadaqaysto, lambarkeeda commentigan gelinaya, weliba magaceeda, hadduu Alla idmo, waa wici kartaa. Intaa WhatsApp lamarkaa gashato, meesha wax ugu dirad waa weydiin kartaa. Kuma dhahaya aniga xoolo iisoo dira aan usii diray, laakiin waa qof baahan oo lambarkiisii magaciisaba maaragta kula wadaagaya. Soo dhawaada. Marka qisada koowaad oo aan rabo inaan kuu sheego waxay tahay oo sadaqada maaragtay ah. Waxaa jiray hadda ka hor nin caalim ah oo keliyaha ay fadhiisteen. Ninkaasi marka ay keliyaha fadhiisanayeen waxay ahayd xilli dalka Hindiya keliyaha ay dadku shacabka ay gadan jireen. Hadda waa la mamnuucay, waayaha ma jiro in uu qof Hindiya joogo ama shacabka Hindiya ah oo keliyihiisa gato, waa laga mamnuucay. Laakiin waagii hore daruufahooda iyo dhibkooda sababkeeda, qofka hadduu wax kala waayo kelidiisa inuu gato wuu gadan karay. Ninkaa marka keliyaha ka fadhiisteen, nin ganacsadana wuu ahaa oo xoolo haystana wuu ahaa. Wuu soo tegay, wuxuu imaaday Hindiya, wuxuu rabay inuu keli gato oo saas awgeeda oo kelida markuu gatana kadib uu qalin isku sameeyo oo kelidaa loo geliyo. Waxaa u timid maamo. Maamadii ayuu ku yiri: "Maxaa kugu kalif inaad kelidaada gado?" Waxay tiri: "Waxaan haystaa toddoba ciyaal ah oo agoon ah oo cid wax igu siinaysa aysan jirin, meela wax kasoo qabanayana aan la arkin. Marka wax kale oo aan siiyana waan waayey, qof maanta aan ku tiirsanahay Oo Allah subxaana watacaala ka sokeedana ma jirta, ayay tiri. Marka waxaan go-aansaday, ayay tiri, inaan kelideyda u gado. Kelida xilligaas 25,000 oo doolar ayaa maaragta markaas ay ahayd. 25-kaas kun oo doolar inaan shirkad ugu daro ilmahayga, biilkoodan oo meel iiga dhaca ayaan doonaya, ayay tiri. Dabadeedna ninkii aada ula qiirooday, aada uga naxay, waayo waa qof asaga xoolo haysta laakiin maanta caafimaad raadinaya. Markaas si halhaleela asagoon daahin ayuu 25-kii kun oo doolar gacanta ka saaray. Gacanta ayuu ka saaray, wuxuu yiri: "Kelina kaama rabo, lacagtana waa tanaahi, qaado, iisoo duceey bis," ayuu dhahay. Way usoo duceysay, wuu iska soo laabtay gurigiisa iyo meeshuu maaragtay yacni oo markaas deganaa ayuu iskaga soo laabtay. Dhowr beriyuu sii joogay. Habeen habeenada kamid ayuu seexday ninka. Marka intaasoo sano waxaa u xirnaa kateetara u xirnaa, kateetar ayaa u xirnaa oo kaadidiiba dee keli soo filtareynaysa oo ma jirto waxaas. Kateetarkaas u xirnaa, kaadida isaga dhibcdhibceyn jirtay. Wuu soo kacay, wuxuu dareemay khafiif iyo fudayd iyo waxbuu dareemay. Wuu kacay, musqusha kateetarka ka siibay, si caadi ayuu usoo kaajay, musqusha u galay. Intaasoo sanana ma uusan kaadinoo si caadi umuu kaadininoo waxaa kaadida kasoo qaadi jiray kateetarkan. Maasha Allah, isagoon xaaladaas taagan dhakhtarkii ayuu tegay, wuxuu ku yiri: "Ibaar." Waa la baaray, waxaa la ogaaday ninkan weligiisba inaysan keli xanuunin. Mashimihii ama keliyihii ka dansanaa Ilaahay subxaana watacaala si otomaatig ah ayuu ugu soo kacshay. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka waa cajiib jiddan wallaahi. Sadaqaduna waxa waaye, waa tii la yiri, waxay damisaa dembiga. Dembiga ayay maaragtay sida dabka ay biyaha u danshaan ayay ayaduna dembiga u damisaa, oo macnaha markaa sadaqa la baxdo waa lagugu dembi dhaafayaa. Maasha Allah. Caafimaadkana waa taasoo lagu leeyahay ku daaweeye, nabigu uu yiri mariidkiina sadaqada, sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa arrin aada iyo aada u cajiiba run ahaantii oo kaaliska arag ah. Waxaa kaloo jiray nin xilligii maaragtay dadkii saxaabada ka dambeeyey ama taabiciyiinta la dhaho. Xilligaas ayaa waxaa jiray nin caalim ah oo dadka u aqrin jiray, maaragtay cilmiga ay ka raacan jireen, ayaa bartaas maaragtay jilibka ah waxaa uga soo baxay nabar. Nabarkaas oo sanado dheer maaragtay ninkaas ka raysan waayey, xilli walba maaragtay qoyaan iyo malaax iska socoto uu raysan kari waayey. Marka nin kale oo caalim ah asaguna markaas ayaa wuxuu ku yiri, kula taliyey inuu ninkaani sadaqa baxsado oo weliba uu sameeyo biyo inuu baxsado oo inuu ceel qodo oo waxyaaba, ama hadduu qodi karin xataa inuu maarkino uu sameeyo maaragtay biyo dadka inuu u dhigo meelaha. Ninkii marka qof walba tabarteedii awoodeedii maaragta taagsanaysaye, meeshuu wax ku aqrinayay ama meeshuu macalinka ka ahaa banaankeed ayuu wuxuu soo dhigaa layidhi haanan. Haanankaas ayuu biyo nadiif ah ku shubay. Biyihii ayay dadku halkaas iyagoo free ah oo bilaa fuluus ah ay iska cabayeen, oo qof alle qofka jidka maraaya, kii biyo caba raba, kii biyo ku weysaysta raba, kii biyo ku shubta raba, intaba waqaf looga dhigay. Maalinkaa ayaa markii biyihii la bilaabay ayaa lugtiisii intaasoo sano dheecaamaysay. Runtii xiliyadan, inkastoo waagi horeba uu jiri jiray, hadda xiliyadan haday ahaan laheyd waxaa la dhihi lahaa lugtan kansar ay qaaday, sidan waayaa la dhihi lahaa. Laakiin ninkaasayto intaasoo sano lugtiisa dheecaan ka socday, raysan weysay. Maalinkuu biyaha banaanka dhigay oo haananka uu banaanka la dhigdhigay oo dadkii ay biyo waqafa heleen, ayaa lugtiisii ay raysatay oo nabarkii qoyaanka ka socday uu guray, uu raysatay. Maasha Allah, waa qiso kaloo cajiib ah run ahaantii. Qof walba oo maanta sadaqo inuu baxsado rabana ha ogaado wanaaga iyo weyninka ay leedahay. Intaan iyo wax badan oo kasii faa-iido badan ayay leedahay run ahaantii. Maasha Allah. Marka aan ku dadaalno hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Qisooyin kaloo badanna waan ogahay runtii, clip inuu si dheeraada ma doonayo oo sadaqadaasayto maarata ku qaybsan. Hal haddaan inkugu daro, waa tii nin hadda ka hor wadnaha ka xiran. Ninbaa wadnaha ka xirmay oo xididaha wadnaha soo gala ayaa xirmay. Aad buu u xanuunsaday, dhakhtar ayuu tegay. Halkaa ayuu intuu Carabaha ka tegaybu wuxuu tegay Jarmalka iyo halkaa. Markii la baara waxaa lagu dhahay wadnahaaga ayaa xidido badan oo soo galaa xiran yihiin.
Marka waa lagu qalayaa, qalina ma maarmaysid. Qaliinkaasna waxaa la yidhi waa 50-50, inaa lagu guuleysto iyo inaa ku tagto, labada mid le waaye. Marka soo dardaaran, isbuuca haysataa waxaad maaragta. Okay waayuu dhaha, halii diro, halay fasaxo si aan dadkaygii reerkii ugu tago. Halkaa ayuu imaado, reerkiisiibuu imaaday oo dardaaran iyo xaasuu galay, isagoo dhahaya: aniga waxa waaye qaliin baan gelaya, xaalkaasaan ku jiraa, inaan soo noqonayana Allahu aclam. Marka wuu imaaday gurigiisa, uu imaaday gurigiisa. Markuu imaaday ayaa waxaa dhacday subax subaxyada kamid a ay wuxuu sirbal banaanka hawada kasoo qaado, wax yaro saa usoo yaro soco. Isagoo socdo ayuu arkay nin meel hilib ku gadaaya. Gabar hilibkaas markuu hilibka ninku gado, balaqbalaqyada uu tuuro iyo lafaha hilibka maaragta lugta dambe laga gooyo iyo waxyaabaha noocaas iyadoo aruursanaysa arkay. Maxaa kuu kalifay oo sababtan u yeeleysaa? Markii uu yirina waxay dhahday: yaal agoona haysanaa, aan haystaa muddo 5 sana mase muddo intaasoo sanaaba hilib maana cunin. Ilmahayga waxaana u qaadaa, waa u dhaqaa, waa u kariyaa, cuntadan ugu kariyaa ama hilib baan uga dhigaa, ayay tiri. Aad buu uga naxay oo wuxuu ku yiri: subxaan Allah, ma runtaa waxaa sheegaysa? Waa runtay, bay tiri. Isla markiina hilib buu u gaday ninkiina. Wuxuu yiri: 2 sano hilibka lacagtiisa uu hormarshay, maalin kasta 2 kiilo oo hiliba waa inaad siisaa, ayuu yiri. Waxaa isla markiiba jilbeed ka dhigatay, Ilaah bay gacmaha u taagatay, way u duceysay. Waxay tiri: Ilaahayow, kurbo ayuu naga fayday, kurba hadday haysto Ilaahu ka fayd. Subxaan Allah, ninkan kurbo waa haysat soo maahan? Qaliin buu geli rabay, 50-50 ayaa tahaa layidhi, ama geeri ama nolol ayaa la dhahay. Isla markiiba wuxuu dhahay: waxaan dareemay naqas iyo waxyaabo culeys oon dareemay inay iga fuqeen ayaan dareemay, buu dhahay. Gurigan ku laabtuu yiri. Gabadhiisa waxay tiri, irid markuu aabo kasoo galay, isagoo faraxsan, qoslaaya, wejigiisa nuurayo ayuu soo galay. Subxaan Allah. Maalmo kadib waa uu baxay, meeshii ayuu tegay. Dhakhtar kastaa markuu qof qalin rabo, intaan la qalin ka hor, xataa haddii halis ama serious uu yahay oo xaalkiisa uu meel xun maraayay, markii in qaliinkaa la gala la rabo, baaritaan baa lagu sameynaya haddana in wax isbedeleen, in wax ka dareen intaba. Ninkan markii uu meeshii tegay ee qaliinka u balansanaa hala baara la yiri, waxaa la ogaaday inaan wadnihiisa wax ka xiran aysan jirin, hal xidid inuusan xirnayn, dhammaantii asagana ay wada furan yihiin xididadiisa, wadnihiisana si qurux badan uu shaqadiisa u wato ayaa la ogaaday. Maasha Allah. Marka waa arrin cajiiba sadaqadu run ahaantii. Dad badanoo xanuun maarata xanuuno ku dhaceenoo, xanuuno halis ay ku dhaceenoo, kansarka dhiigga raaca ku dhacay oo waxyaabo badan ay ku dhaceenna waa jirna, oo sadaqada Ilaah subxaana watacaala sabab uga dhigay. Marka insha Allah waa idinku boorinaya, walaalahayga qaaliga. Waxaa jirta gabar comment ii soo qortay, igu tiri: muddo 4 sana ayaan waxaan leeyahay ganacsi yar, inaan wax ku daro maahane wax iiga soo waxeysmaa ma jiraan. Maxaa igula talinaysaa? Ducooyin maxaa ii sheegaysaa, ayay tiri. Runtii horta ganacsiga qofba nasiibkeeda waaye. Ilaahayna qof wuu dhagax ugu dhuftaa ahoo maaragtay u barakoobaa, qofna in badan wuu ku dhib mutaayo, maaragtay rafaad badan ayaa lagu maraa. Ganacsiguna runtii khibrad iyo wuxuu u baahan yahay inuu qofku experience leeyahay. Haddii adigoo experience-ba lahayn aad istiraahdo maanta ganacsi furo oo wax ka shaqeey, oo waxa kusoo galaya iyo waxa kaa baxaya ay kala badan yihiin, waa dhib keliya. Anigana ujeedo sanadkii afaraad ee hadda ii tahay, meel yara guriga iiga furan, alxamdulilah. Walow hadda waayahan dambe, maalmahan dambe xoogaa aan roonahay. Ugu yaraan 3dii sano, 2dii sano u horreysay waxleen ku daraayay, waxleen ku daraayay, waxleen ku daraayay, ilaa hadda weli inaan hadda mar dhowaan wax ku daraayay runtii. Marka dhibka jira wuxuu ahaa waxa kusoo galaya, hooyaa tahay, guriyaa joogtaa, ilmaha kuu joog, gurigu ku dhex yaalaa, maaragtay gurigii waxa kasoo galaya oo maaragtay dukaanka guriga looga qaadanayo iyo waxa banaanka kasoo galaya hadday kala bataan, faa-iido ma jirto, inaa khasaarto maahane. Anoo intaasoo mar ka niya jabay, ka niya jabay oo markasta raba inaan maaragtay iska joojiyo, mar walba hooyo ayaan la tashtaa, kheyr Allah siiyo. Hooyo ku iraa: hooyo, meesha waa ku niya jabay, saa rabay ama saa ka filaya ma noqonin, waan iska daynayaa. Markasta waxay igu dhiirigelisaa, Ilaahay kheyr badan ha siiyo, sadaqadaa ka baxsanaysid ma ujeedid ooda qofna weydiinaynin, waxa aa ku qabtid adiga oo ma arkinoo gurigaaga ka aadayo oo ku xisaabsanin ma ujeedid, laakiin beriyaa arki doontaa. Waa runteeda, maasha Allah.
Qof markuu kaa aqli badan yahay ama xataa kaa weyn yahay, waxba ku dheeriya, ma ogtahay? Hooyo maasha Allah, kheyr Allah siiyo, way igu dhiirigelisay runtii. Waxaan isku dayay inaan wax uun ku dardaro oon wax uun ka bedelo. Hadda alxamdulilah, walow yacni sidii marka hore 100% aan ka rabaysan ahayn, laakiin insha Allah dariiqo cusub u sameeyaa jirto. Hadduu Ilaahi subxaana watacaala igu maaragta igu guuleyna, waa rajeynayaa. Marka ducooyinka, abaayo, la aqristo oo horta waa inaad adkaar leedahay oo adkaaru sax walmasa aad aqrisato. Ilaahay subxaana watacaala arsaaqadu kuu qoran way kuu imaaneysaa. Arsaaqada annaga waxa waaye meesha aan ka raadin iyo meesha ay jirtana isma laha. Nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam, ummadeeda waxaan u barakeeyey, u dhahay, dheelmadka iyo hiireysiga, inuu qofku xilli hore uu maaragta wixii uu qaban lahaa uu ku hiireysto. Ilaahay macnaha arsaaqda waxaa la qaybiyaa subax hore oo qof walba wixii la siin lahaa dabcan Ilaahay maaragta ugu talagala la siiyaa. Annaga waxa waaye inaan iska seexanaa laga yaabaa, inaad salaada subax ka seexato ayaa macquula. Marka adigoo hooyaa dee maba seexanaysidoo hooyo markaa tahayood ilmo haysatood waxna raadinayso, dee jaamkaaga waa iska badan yahay. Hadda ka hor qisaan ka dhageystay Sheekh Maxamed Macalin Abshir, Ilaahay xaafid, aan ka dhageystaa jirto. Wuxuu dhahay, nin baan arkay habeen habeenada kamida, wuxuu igu dhahay buu yiri, cimradan aadayaa. Nin kalena sanadkii horena wuxuu aaday, uu dhahay, xajka. Marka meel yaroo 2 mitir aan dhammayn uu haystay ayaan ku ogaay. Waxaan ku iri, meeshii ka waran? Wuxuu ugu dhahay buu yiri, meeshii aada ogeyd xajkan ka aaday sanad hore, haddana cimro ayaan ka aadayaa. Ilmo dibadda jooga oo jaamacada aan ka baxshana waan ka bixiyaa, maxaa sameysaan iri? Wuxuu ugu dhahay, hadda kor adoo adkaarta ka hadlay sidaan maqlay, marka adkaarta ayaan laasimto oo aan badiyey. Astaqfirullah watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, astaqfirullah watub calaya innaka anta tawaabu raxiim ayaan akhriyey buu yiri. Waan iska waday kumanaan, 2000 ilaa intaas ayaan iska waday uu dhahay. Ilaahayna waa ii barakeeyey, faa-iido fara badan Ilaahay waa ii saaray, ribix fara badanaan ka helay, alxamdulilah ayuu dhahay. Gabar kale xataa daris la aheedo iyadna suuq la-aan hayso, adkaartan faro, ayaduna maasha Allah way bulaasho ayuu yiri. Marka adkaartu waa cajiib jiddan, waa inaan laasimanaa hadduu Ilaahay qadaro. Xisaabna waa loo baahan yahay oo qofku inuu xisaab yeesho, waxa kusoo gelay iyo waxa kaa baxay inay ku xisaabsan yihiin aa la rabaa. Haddaada waxa kaa baxa iyo waxa kusoo gala, waxa kaa baxa ay bataan, marna ma helaysid, yacni faa-iido ma helaysid. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Qofka rabo inuu maanta wax qabsado, sadaqadiisa us cidna weydiisanin, maasha Allah, shayga yaruu rabo inuu waalidkiisa u tuuro, qofna weydiinin, waa alxamdulilah waaye. Ilaahay subxaana watacaala hanoo barakeeyaan leenahay dhammaanteenna. Waxaan sadaqo ka baxsano oo maanta walaalka baahan ama walaalka dhibka saxda oo haysto wax uun ka tari karan, Allah naga dhigo dhammaanteenna. Adduunkan runtii daaro laga taagtaa waxba maaha, laakiin waxaa ka wanaagsan walaalkaaga maanta dantiisa aada u fuliso, dan leh, yacni qof maskiin ahoo waxba qabsan karin ama waxbaba aan haysan, meel cidlaa taagan, ama qof agoon ahoo maanta cid yacni wax siina aysan jirin, ama cid maanta waxbarasho ka bixina aysan jirin, ood garab qabato, saacidayso, aakharana darajaa ku gaaraysaa, adduunkana sharta iyo shaydaanka iyo belada iyo ish iyo dhibka ayaa lagaga xijaabayaa. Marka insha Allah iskuna day inaad sadaqana ka baxsato, haba yaraato, sadaqa yaraan ma laha. Sadaqa inaad ka baxsato, xisaabna aada u yeelato oo waxa kaa baxay waxa kusoo gela aada ogaato, adkaartaadana aada laasimato. Qiso yaroon ka dhageysanayay sheikh kamida culummada Xamar. Marka wuxuu dhahay suuqa Bakaaraha sanad kasta waa gubtaa. Wuxuu dhahay markuu gubto waxaa dhici jirtay nin dukaankiisa inuusan gubanin marna. Mar kasta oo dukaamada gubtaan, asaga dukaankiisa ma gubto. Markii la weydiiyo, la yiri, sabab dukaankaaga muxuu u gubanaynin? Wuxuu dhahay, laba bac ayaan suraah, uu dhahay, bacna rootiyaa ku jira, bacda kalena shilin Soomaali lacag ah oo 100,000 ah ayaa ku jirto. Maskiin walba meesha soo mara xabad rootiya iyo 2000 oo lacagta Soomaaliya ah ayaan siiyaa ayuu dhahay. Marka waxaan rajeynayaa sababta badbaadada nafteyda iyo xoolahayga labadaba inay labadaas bacood sabab u yihiin ayuu dhahay. Sadaqada marka wax lay badisaa, waxba ma nusqaamisa. Insha Allah aan isku dayno inaan sadaqo joogta ah aan baxsano hadduu Alla idmo. Waxaad leeyahay meel buu jirta subaxnimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggiina. Qisadan shalay soo diyaariyey oon tii kale kasoo hormariyey iyo tii maanta aan soo gudbi lahayba, waxaan kasoo hormariyey kan videogan dhiirigelinta ah oo sadaqada aan ku dhiirigelinaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan, Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.